Xilli ay soo badanayaan dadka iyagu wiil daran xanuunada dhanka dhimirka ama maskaxda, ayaa culimaadudiinka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay ugu baaqayaan guud ahaanba jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaaba inay soo caawiyaan qoys Soomaaliyeed oo laba qof oo ka mid ah ay ku dhaceen xanuunkaasi dhimirka. Qoyska Maxamed Axmed Faarax oo ka kooban ilaa iyo 19 qof ayaa waxaa xanuunka dhimirku saameeyey aabbihii qoyska iyo wiilkiisii curad, taasi oo saameyn lixaad leh ku yeelatay xaaladda nololeed ee qoyska kan. Haddaba Sheekh Xasan Carab oo ka mid ah culimaadudiinka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka warbixinaya xaaladda qoyskaasi, uguna baaqaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan qoyskaasi.
Walaalayaal, waa Sheekh Xasan Carab Ismaaciil, guddoomiyaha ururka Danyarkaal Welfare Organization Dawo. Marka kolley insha Allahu tacala, walaalayaal, waxaan doonaynaa maanta halkan inaan idinku soo gudbino qoys runtii danyar oo dhibaataysan, horena looga baahiyey warbaahinta xiliyo hore. Qoyskaas waxa weeye ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Faarax. Walaalayaal, xanuun baa ku dhacay xagga maskaxda muddo 10 sano ka hor. Muddo yar kadibna inankiisii curad ayaa xanuunkii ku dhacay, ka asiibay maskaxda. Walaalayaal, taasi waxay keentay Maxamed Axmed oo qoys laba qoys lahaa, reer miyi ah, in maaragtay uu ku dhaco maaragtay burbur ku dhaco oo maaragtay dhibaata soo gaadho. Qoys miyi maanta, qoysas miyi ku nool waad garanaysaan walaalayaal. Caruur 19 carruur ayuu leeyahay. Marka walaalayaal, dhibaatadaas runtii ayaa soo food saartay. Waddankana burburka waad ogtihiin iyo maaragtay waxa ka jira. Marka walaalayaal, waxaanu doonaynaa maadaama aynu ku jirno tobankii dambe ee khayrka badnaa ee dadka muslimiinta ay u kala dheereeyaan inay sadaqadaystaan, maantoo kale walaalayaal waa meelaha ugu muhiimsan ee qof maaragtay qoyskan dhibaataysan ama qoysas baa la odhan karaa. Walaalayaal, inaad u soo gurmataan oo aad insha Allah hadda dawa u socotaa, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay dawadaa ku bogsiiyo. Walaalayaal, markaa inaad maaragtay u soo gurmataan oo wixii aad haddaad fidri u soo diraysaan, haddaad sako u soo diraysaan, haddaad sadaqad furan u soo diraysaan, walaalayaal, waa meesha meelaha ugu habboon maanta ee runtii ay qofka insha Allahu tacala ashar iyo xasanaad Ilahay ka siin doono. Marka walaalayaal, waxaanu aada iyo aad si maaragtay naxariis leh haddaanu nahay culimmada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, qoyskaas inaad u soo dadaashaan. Dhammaan cidda uu fariintani gaadho insha Allahu tacaala, dal iyo dibadba, walaalayaal, dadka Ilahay wax siiyey maantoo kale inay walaalayaal u soo dadaalaan oo Ilahay waxaanu ka baryaynaa qofkii markaa qoyskan u soo gurmada in Ilaahay balaayo kaga xijaabo, Ilaahay dhibaatooyinkan oo kale xagga maskaxda. Walaalayaal, waad garanaysaan qof laga asiibay oo hogaamiye ahaa oo 19 qof iyo laba xaas walaalayaal ka mas'uul ahaa, ininkii curadna oo xanuunkii oo kale kaga dhacay maskaxdii, labadaba ay maskaxdii dhibaata ka soo gaadhay. Qoyskii miyiga maanta waad garanaysaan qoysaskii oo maaragtay iyaguna waxaa lagu leeyahay qoys waliba 30 ariyabuu xoolihii ku soo urureen. Maanta waad fahmi kartaan dhibaatada intaa la eg. Marka walaalayaal, ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ee codkayga maqlaysa ee maaragtay fariinta arki doonta, warbaahinta ka arki doonta, waxaan aada iyo aad si naxariis looga codsanaynaa tobanka dambe ee khayrka badan inay u soo gurmadaan, iyagoo markaa insha Allahu tacaala ugu soo hagaajin doona lambarada shaashadda lagu soo qori doono biidni illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat.
Dhanka kalena, maraanu booqannay guriga ay ku dhaqan yihiin labada nin ee qaba xanuunka dhimirka ee isdhalay, ayaa hooyadii dhashay ama hooyadii qoyskaasi waxay ka warbixinaysaa dhibaatooyinka ay kala soo kulantay daaweynta ninkeeda iyo weliba curadkeeda.
Waxay xanuunsadeen xanuunsanayay 10 sano, odayguna wiilkuna wuxuu xanuunsanayay 5 sano.
Waxay ku yihiin
Intaa waa la hayo, waa lala daala dhacayay. Dee markaa dee hadeerun wax dee isbedela male.
Wax isbedela ma dhakhtarnana waa la geeyey.
Dhakhtarna inta itaalkayaga waa la geynay. Horta waxaanu salaabaynaa walaalaha iyaga muslimka ah.
Aha.
Salaaka bacdi dee waa kana waa odaygaygii,
Aha.
yarkuna wiilkuna waa curadkaygii.
Sax.
Marka waxaanu codsanaynaa walaalaha iyaga islaamka ah dee inay na soo caawiyaan wixii awoodooda ah.
Aha. Mhm.
Laba qoys baanu nahay.
Haye.
Dee markaa waxaanu nahay dhowr iyo toban qof kuwan xanuunsanaya.
Yaa reerka hay?
Inta iyada baadiyana waa nahay oo waxa adeerto dee waxa hanti yar oo ariya baanu haysanaa, wax xoola ah.
Yaa. Aha. Aha.
Marka haa ahe, awoodina daaweyntoodii way ka badatay, wixii hanti aanu lahayna dee wayba raacdayba.
Awooddiina way ka badan tahay miyaad leedihiin daaweyntoodu? Aha.
Marka dee waxaanu doonaynaa walaalaha iyaga muslimka ah meel kastay joogaanba Inay soo caawiyaan raggaa xanuunsanaya, nin waliba awoodiisa wuxuu heli karo.
Aha.
Si kastoy ahaataba, baaqa kan ayaa ku wajahan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka iyo cid kasta oo markaasi jecel inay khayrka ka qayb qaadato, inay markaasi u soo tabarucaan qoyska kan dhiban ee ka kooban 19-ka qof oo markaasi ka kooban laba qoys amaan idhaahdee laba bahood. Haddaba cid kasta oo danaynaysa inay gacan ka geystaan sidii ay u caawin lahaayeen qoyskaasi dhiban, waxa ay kala soo xidhiiri karaan telefoonada ku qoran shaashadda.